Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan xubnaha dowladda halka jooga, madaxda axsaabta iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Somaliland ay maalintii u horreysay ictiraaf hesho oo aada u qiimo badan oo dadkeenu in badan sugayey, oo aynu rajeynayno insha Allahu tacaala in dowlado badan raacaan, waddo furan noqoto, wanaag iyo khayra inoo horseedo. Sidoo kalena waxaan la qabaa odayaashii kadooda dhawaajiyey in in badani ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanay ku farxayn ay cadow ku tahay oo aynu ka diyaar garowno, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leenahay kaalinta isu taaga, awal horeba waa ka shaqaynayseen, iminkana laban laaba. Dadka reer Somalilandna waxaan dhammaan ugu baaqayaa in qof waliba mas'uuliyadiisa saaro, qof waliba uu ammaanka iyo ilaalinta iyo xogta uu la wadaago hay'adaha ammaanka uu isla barbar taago, oo uu kaalintii muwaadinnimo qof waliba uu isla barbar taago, oo uu insha Allahu tacaala mar walbana waajib saaraa bay ahayd. Maantana wixii ina soo doonta ama aynu dhib ka dareenno in meel looga soo wada jeedo weeye. Waxaanay golahanu ka muuqanaysa midnimadii Somaliland iyo wada doonistii ay doonayeen, oo halkan ay joogaan madaxweynayaashii dalka ka soo taliyey, ku-xigeenadoodii, labada gole, shirgudoonkii labada gole iyo xisbiyadii qaranka, dhammaan in la joogo, madaxdii intoodii badnayd la joogo oo si midnimale looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweyne u yeedhay iyo iyagoo ajiibayba.